Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn jabhaddii Faano ku sii qulqulaya deegaankii Oromada kadib markii ay ka soo adkaadeen ciidankii federaalka Itoobiya. Haddaba miyay heshiiyeen jabhadaha Faano iyo Oola? Yaa ka dambeeya in Faana gobolka Oromiya ay galaan? Qorshuhusa ma in Addis Ababa leesla aadaa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea oo cirka gashay iyo dacwo lagu oogay dowladda Itoobiya, ciidankii Eritrea oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada xuduudda labada waddan, iyo siyaasiyiintii maamulka Tigreega ku sii qulqulaya magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Masar ma waxa ay doonaysaa inay wadahadal u furto jabhadaha Faana iyo sidoo kale Oola iyo TPLF? Xog culus oo sheegaysa in sirdoonka dalka Masar ay ku dhex milan yihiin wadaanna shaqo culus, iyo Jabuuti oo ka caraysan xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea sii xoogaysanaya, iyo madaxweyne Geelle oo wararku sheegayaan in uu cadaadis xooggan saarayo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa Isniin 28-ka Oktoobar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Jabhaddii Faano ayaa ku sii qulqulaya deegaankii gobolka Oromada ee Shawa kadib markii ay ka soo adkaadeen ciidankii federaalka Itoobiya. Miyay heshiiyeen Oola iyo Faana? Miyayse is og yihiin? Maxaase ka jira inay iska gacan siinayaan la dagaalanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulada taabacsan ee ka dhisan Oromada iyo sidoo kale Amxaarada? Sida warbixinadii ugu dambeeyay hadda ay muujinayaan oo ay daabaceen warbaahinta gobolka Amxaarada, ku dhowaad 120 askari oo ka socda jabhadda Faano ayaa ka gudbay xuduudda labada gobol ay wadaagaan ee Oromiya iyo sidoo kale Amxaarada. Sababtana waxay ku sheegeen inay u tallaabeen gobolka Oromada, iyadoo qorshahoodu uu yahay in halkaas ay ka dagaalamaan, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda. Arrimahaas muuqaallo la soo bandhigay waxa ay muujinayaan in arrintaasi ay tahay go'aan halisa iyo sidoo kale in rajadii Abiy uu markaasi doonayay inuu uga adkaado jabhadda Amxaarada inay biyo qabow ku shubeen. Sida muuqaaladii ugu dambeeyey hadda ay muujinayaan, ciidamada jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa xadka deegaanka Oromada ay la wadaagaan ka gudbay, waxayna gudaha u galeen gobolka Oromiya. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid ay wax ka og yihiin maamulka gobolka markaasi Oromada. Haddaba xiisadda colaadeed ee ka taagan ayaa u muuqanaysa mid markaasi xooggeeda uu yahay midaan la dhayalsan karin. Dhinaca Shawa oo ah xuduudda ama gobolka kala qaybiya ama gobolka ay wada degaan laakiin u kala qaybsan Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa la leeyahay waxay ka tallaabeen guud ahaanba fariisimihii ay lahaayeen, waxaana u banneeyey ciidankii gobolka Oromiya ee maamulka Oromiya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal. Dhanka kale, xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka gashay. Dacwo ayaa lagu oogay diyaaradda Ethiopian Airlines kadib markii maamulka duulista hawada ee Eritrea ay dacwo ku oogeen ganaax lacageed iyo sidoo kale alaabo uga dhumay dadka Eritreyaanka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka Eritrea ka wadaan xuduudda labada waddan ay wadaagaan. Xiisaddan colaadeed ee ka taagan xuduudda Eritrea iyo Itoobiya waxay sii hurisay diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka horay ay u wada galeen. Eritrea waxay weli ciidamo markaasi ku leedahay gobolka Tigreega oo ciidamo xooggana ka jooga, halkaas oo lagu eedaynayo inay tacadiye xitaa ka geysteen sida xadgudubyada xuquuqda aadanaha, xayiraadaha gargaarka bini'aadanimo. Eritrea ayaa ku guuldarraysatay inay ka baxdo dagaalkan kadib heshiis nabadeed oo Itoobiya ay la gashay TPLF 2022-kii, taasoo dhalisay cabsi dheeraada oo ah in gobolka Geeska Afrika uu mar kale qarka u fuulo Fawdo, barakac iyo dagaal toosa. Eritrea oo ka soo horjeeda in heshiiskaas iyadana aan laga qayb gelin, haddana tale aysan ku lahayn, sidoo kale dagaalka isagoo socda uuna ogaayeen, ayaa hadda bilaabay ciidankii gudaha gobolka Tigreega ka joogay dowladda Eritrea inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda ka soconaya xuduudda labada gobol ay wadaagaan. Khilaafaadka u dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea wuxuu ka yimid taariikh dheer oo iska hormaadyo dhiigagay ku daateen oo ay ku jiraan dagaallo dhuleed, mid markaasi khilaafaad siyaasadeed. Labada dal waxay yeesheen xasarado adag tan iyo dagaalkii sokeeye ee Itoobiya, kaasoo markaasi ka bilowda 1998-dii ilaa 2000, halkaas oo ay Eritrea ku guulaysatay inay hesho madax bannaani dhaba iyo sidoo kale inay ka godo Itoobiya. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray sanadkii 2000, xasaradaha ayaa sii socday, waxaana jiray xasarado kale oo soo noqnoqday sida midka ka dhashay arrimaha siyaasadeed, qabiilka. 2018-kii Itoobiya iyo Eritrea waxay dib u soo celiyeen xiriirkooda kadib heshiis nabadeed oo ay wada gaareen labada hogaamiye, madaxweyne Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed. Haatan khilaafka ka jira Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada, wuxuu saameyn xooggan ku yeeshay xiriirka labada waddan, waxaana suurtagala in khilaafku uu si xun u saameeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Mustaqbalka xalka khilaafkan wuxuu ku xirnaa doonaa isfahamka iyo wadahadalka siyaasadeed, waxaana lagama maarmaana in la taageero dadaallada nabadeed iyo wadahadallada dhex mara labada dal. Ee sidoo kale waxaa muhiima in la tixgeliyo doorka caalamiga iyo taageerada in la siiyo nabadda gobolka. Taas ayaana ah go'aan kaloo weyn. Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno, dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea waa su'aal adag, waxaana jira arrimo dhowra oo saamay kara awoodda labada dhinac marka la isbarbar dhigo sanadkan 2024-ka. Intaanan warbixinta sii gudagelin, Itoobiya dagaalka wuxuu ku soo aaday xilli Amxaarana aysan gacan ku hayn, Tigreega aysan gacan ku hayn, Soomaalidii aan lagu kalsoonaa karin, Oromadiina uu ku soo ururtay awooddii Abiy iyo sidoo kale taliskiisuba. Dhinaca kale markaan ka eegno, Itoobiya waxay lahaa jirta awood military, ciidamo tiro badan iyo teknolojiyad casriya ayaa lagu yaqiinay, iyadoo Eritrea sidoo kale ay leedahay taariikh dagaal oo dheer. Hase ahaatee Itoobiya waxay hadda wajahaysaa arrimo gudaha ah sida kacdoonka, isbahaysiga siyaasadeed, dhaqaale xumada, saboolnimada iyo sidoo kale amni darrada. Arrimahaas ayaa ah kuwo isbiirsaday oo hadda looga adkaa kara Itoobiya haddii uu dhaco gacanka hadal dhaba. Dhinaca kale, xiriirka caalamiga, Eritrea waxay ka faa'iidaysan kartaa taageerada dalalka qaar, halka Itoobiya ay markaasi ka hesho taageero aan badnayn oo ka timaada dalalka reer galbeedka, Midowga Afrika. Xiriirka caalamiga ayaa saameyn ku yeelan kara dagaal dhex mara labada waddan ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale waxaa jira khilaafka khayraadka. Khilaafka khayraadka sida biyaha iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ayaa sidoo kale noqon kara sabab dagaal haddii ay jiraan khilaafyo kordhay oo ku saabsan khayraadka. Waxaa suurtagal noqon kara in dagaal cusub uu qarxo. Dhanka kale, dhibaatooyinka gudaha, labada dalba waxay wajahayaan dhibaatooyin gudaha ah, wallow ay ku kala xooggan yihiin. Itoobiya waxaa ka jira xasilooni darro aad u xooggan, kacdoonnada qoomiyada, halka Eritrea ay wajahayso cadaadis xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Haddaba haddii xaaladdan aysan isbedelin, waxay noqon kartaa in dagaal uu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea, laakiin arrimo badan ayaa ka mid ah oo go'aami kara suurtagalnimada arrintan, waana marka laga eego dhinacyo kala duwan oo muhiima. Dhinaca kale markaan eegno, sida laga soo xigtay ilawareed muhiim oo qariya magaciisa in la baahiyo, sirdoonka Masaaridu wuxuu ku howlan yahay qodobo ku saabsan in nabad la dhex dhigo Eritrea, yacni in loo soo maro oo nabad la dhex dhigo jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya sida jabhadda TPLF, midda Tigre, midda markaasi Amxaarada ee Fano, jabhadda Oromada ee Oolo, sidoo kale halgamayaashii ONLF inay ka mid noqdaan oo ay kaalin ku yeeshaan. Arrintaas waxaa si wada jira uga shaqaynaya, sida macluumaadkan lagu helay, sirdoonnada Eritrea iyo Masar, oo loogu talagalay Asmara in la isugu geeyo xubnahaas si ay halkaasi shir ugu yeeshaan, dabadeedna afarta dhinac ay Abiy dagaal uga dhawaaqaan. Waana go'aan khatar geli kara jiritaanka Itoobiya marka dhinaca kale laga fiiriyo. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxaya faahfaahinno xooggan. Sida laga soo xigtay warbixinnada, xaaladda Itoobiya waxay ka mid tahay kuwa ugu adag maanta ka jira Geeska Afrika. Dagaalada ka dhex socda ururka Fano, ONLF ee TPLF ee Oola ayaa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada waddanka Itoobiya. Dhinaca Faano markaan eegno, ururkan wuxuu ka mid yahay gobolka Amxaarada abuu ka dhisan yahay, wuxuuna caan ku yahay inay markaasi ka dhan yihiin maamulka Abiy iyo sidoo kale taliska Addis Ababa ee Oromada iyo xukuumadda markaasi qaybaheeda kala duwan. Waxayna la qaybsatay bilowgii Abiy uu ku duulo dagaalka gobolka Tigreega inay ka qayb qaataan dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega, isagoo mararka qaarkoodna markaasi ka mid noqday ciidamada federaalka. Fano ayaa ahayd cudud aad u xooggan, waana kuwa hadda cagta mariyey ciidankii federaalka Itoobiya. Dhinaca ONLF markaan eegno, ONLF waxay u taagan tahay xuquuqda deegaanka Soomaalida, waxayna ka dagaalamaysaa deegaanka Soomaalida. Ururkan ayaa sidoo kale caan ku ah inay ka hortagaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gobolka oon markaasi Ogaadeniya la yidhahdo. Waxay doonaysaa in markaasi la xoojiyo xuquuqda madax bannaanida dadka ku nool gobolkan. Dhinaca Tigreega, Tigreegu waxay markaasi hogaamisay Itoobiya muddo dheer ka hor intii aanay bilaaban dagaaladan. Kadib markii burburkii dowladda federaalka iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka Tigreega, waxay ku dhawaaqday inay ka hortagayso waxyaabaha ay u aragto xadgudub dhanka dadka markaasi Tigreega. Marka la eego sanadkana soo aadan ee 2025-ka, waxaa suurtagala in xaaladda Itoobiya ay sii adkaato haddii aan la helin xal siyaasadeed oo waara. Dagaaladaasi waxay dhaliyeen xiisado bulsho iyo mid dhaqaale oo xun, waxayna sidoo kale sababi karaan qaxootinimo, khasaare dadka rayidka soo gaara, saboolnimo lagu sii waaro iyo sidoo kale in la xidho guud ahaanba dhaqaalaha Itoobiyana hoos u dhaco. Haddaba xaaladdan waxay saameyn ku yeelan kartaa isbedelada caalamiga ah iyo sidoo kale taageerada ay helaan ururadan, waxaana muhiima in la helo wadahadal iyo heshiis lagu dhammeeyo khilaafaadkan si loo xalliyo dhibaatooyinka. Dhinaca kale markaan eegno, waa wararkeena kale, Jabuuti maxay uga caraysan tahay isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Masar? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellese muxuu uga masuuga arrintan? Muxuuse uga cagajiidayaa inuu toos u taageero dowladda Soomaaliya? Xiriirka gobolka, Jabuuti waxay leedahay xiriir taariikhi oo adag oo ay la leedahay Soomaaliya, Eritrea, ee wallow dagaal xooggan uu ka dhexeeyay dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay Eritrea iyo Jabuuti. Isbahaysigan wuxuu keeni karaa u dhexeeya saddexda waddan oo aan soo xusay cadaawad iyo tartan u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale dalalkan, gaar ahaan haddii ay jiraan qorshayaal siyaasadeed, dhaqaale oo u muuqanaya inay khatar ku yihiin danaha Jabuuti. Dhinaca amniga iyo xasiloonida marka laga eego, Jabuuti waxay ka walwalsan tahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan in isbahaysigan uu abuuri karo ee kacsanaan cusub oo khatar ku ah amniga Jabuuti. Tani waxay ku saabsan tahay ayaa laleeyahay haddii isbahaysigan uu markaasi ku lug leeyahay arrimo dagaal, sida dagaalka aba xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, xiisadda Masar iyo Itoobiya, xiisadda Eritrea iyo Itoobiya. Dhinaca kale markaan ka fiirino soo jiidashada caalamiga, Jabuuti waxay danaynaysaa inay ilaaliso doorkeeda muhiimka ee istaraatiijiyadeed, midka ganacsi, iyadoo ay ku jiraan dekedda Jabuuti oo ah midda markaasi ugu weyn ee gobolka. Haddii ay isbahaysigan ee uu markaasi uu ka kooban yahay dalal kale, Jabuuti waxay ka walwalsan tahay ayaa laleeyahay in hoos loo dhigo muhiimadda ay leedahay Jabuutiyaanku. Dhibaatooyinka siyaasadeed markaan ka fiirino, xiriirka u dhexeeya dalalkan ayaa sidoo kale ka dhigi kara Jabuuti Mid aan raalli markaasi ka ahayn, maadaama ay ka cabsi qabto inay lumiyaan saamaynta siyaasadeed iyo dhaqaalihii ay markaasi ka heshay xiriirka dalalka caalamka. Sababahan iyo kuwo kale ayaa keenaya in Jabuuti ay ka carootay isbahaysigan, iyadoo markaasi taxadar u eegaysa dhaqamada iyo qorshayaasha gobolka iyo waxa iska bedeli doona isbahaysigan. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Nabadgelyo.